Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Barnaamij farxad ah ayaan wadaa, xilli dambena waan soo galay. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, saaxiibayaal, ha la fogeeyo, ha la fogeeya, meel fog ha la gaarsiiyo, ha lagu share gareeyo gurubyada Facebooka, ha lagu share gareeyo WhatsAppyada, kor ha loo qaado. Waa guul ballaaran oo qusaysa midnimada Soomaaliya, qusaysa awoodda jamaahiirta SSC. Caawa wacdaraa ka dhacday Ceerigaabo, wacdaraa lagu sameeyey jabhaddii SNM qaybtii booliska loogu yeerayay. Wixii magaalada ka dhacay baan doonayaa in aan ummadda Soomaaliyeed u ballaariyo, u iftiimiyo, weliba aan ku nuxnuxsado magaalada iyo marxaladii caawa. Qaybtii booliska jabhadda SNM waxay isku dayeen in ciilkii ay Gooja Cadde ka qaadeen kala duldhacaan shacabkii SSC ee halkaasi deganaa. Si kale markaan hadalka u dhigo, shacabkii Harti ee deganaa magaalada ciilkii Gooja Cadde iyo Sool lagala duldhacay. Balse maxaa lagala kulmay? Lama arag, lama maqal baa lagu sameeyey booliskii SNM. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladu laba qaybood ay ka kooban tahay: qayb Hartiga ayaa degan, qaybna Iidoor. Xilligan aan kula hadlayo, Hartigu intay guulaysteen ayay calankii Khaatumo State taagteen. Ma been baad moodaa? Ila arag, ilana soo dhaweyn.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Barnaamijyadeydana waxaad ka daawan kartaa keliya Facebooka page-ka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kale uma ogoli. Sidaa darteed kusoo biir Facebooka page-ka Cabdilaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso, follow garee si aynan barnaamijyada ku segin. Soo dhowaada. Caawa wacdaro lama iloobaana ayaa ka dhacday Ceerigaabo. Shacabkii Harti ee halkaa deganaa cashar lama iloobaana ayay SNMta u dhigeen. Aan idiin bilaabo. Magaalada waxaa lagala duldhacay caradii Gooja Cadde. Iidoorow, Isaaqow, dad wada dhashayoo wada degan ayaa horta magaaladaasi degan. Inaad shacabka isku dirtaanna ma wanaagsana, laakiin caawa waxaad isku daydeen in Iidoorkii magaalada deganaa aad tiraahdaan war iska dulkiciya shacabka Harti oo saddex degmo magaalada ka degan. Waxaad ka dhaadhiciseen shacabkii wada dhashay ee wada deganaa ee nabadda ahaa inaad tidhaahdaan Hartiga halkan degan waxaad ugu yeertaan mar walba faqash, calankiinay diidan yihiin, 18-ka Meeyay diidan yihiin iyo wixii lamida. Wallaahi waad ka shalaayi doontaan wixii dhacay. Hadda ka horna markhaatiyaad ka tihiin. War Hartigu ciyaar ciyaar ma aha, inaad ka joogtaan ay habboonayd. Welina dabka aad hurinaysaan. Waxaan idin leeyahay saaquu ka jooga. Dadka wada dhashay dabka ha isugu dhiibinina. Shacabka halkaasi degan, Ilaahay baan ku dhaartay, rag iyo dumar waa dad isaga filan. Kuwa aad maanta ku diraysaan ood leedihiin waa in aad ku duushaan Hartiga degan qaybta suuqa hoose ee magaalada, waana ka tiro badan yihiin oo maanta hadday sheekadu intaa kasii cuslaatana culays badanaa dhacaya. Intaa waa waano aan Iidori ama Isaaq aan ugu talagalay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si guud shacabka uga dabageeyo ciilkii Gooja Cadde iyo gobolka Sool laga qaaday, ciilkii loo qabay Harti, ciilkii loo qabay dadkii wada dhashay ee loo taag waayey. Waxaa lagala duldhacay shacabkii deganaa magaaladaas. Isku dirimo shacab iyo in ciidanka booliska ay handadaan sidii Boorama ay ka sameeyeen oo kale. Hase yeeshee Hartigu ciyaar ciyaar ma aha. Durbadiiba waxaa bilaabaday kacdoon shacab oo weliba si toosa u bilowday, iyadoo aan haba yaraatee gambasho shacabku aynan samayn. Booliskana toos ayaa looga hortegayay. Jawigana sidaan ayuu ahaa.
Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda, way kala qaybsantay. Qaybtii hoose waxaa laga taagtay calankii Khaatumo, nimankii lahaa way ka taagtay.
Shacabkii kacdoonka waday ee Harti ee lahaa dooni mayno Soomaalidiid, dooni mayno, qolooyinkii Iidoor ilaan mar horaa lala hadlay oo waxaa la yidhi shacabkan Harti waa cadowgiina. Waxay bilaabeen qaarkoodna inay kaamarooyin ka duubaan, odayaashii Iidoor ee halkaa deganaana ay booliska si hoose gacan u siiyaanoo la yidhaahdo la gacan qabto shacabkii Harti oo la yidhaahdo fawdada joojiya. Kadibna uu askarigu uu damco inuu toogto dhalinyaradii Harti. Intii dhaawacantay Allaha caafiyo, inta dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inkastoo hadda aan si dhaba u xaqiijin karin dhimasho, laakiin rasaas xoog leh ayay boolisku ridayeen ama jabhadda SNM qaybta booliska loogu yeero. Iyo doorkii halkaa deganaana inay u gacan qabtaan shacabka ayay isku dayeen markii hore. Hartigu dib ugurashay sameeyeen, dib baa laysku abaabulay, waxayna qaateen mowqif ah in ay iyaga keliya hawsha ay dhammaystiraan, booliiska iyo shacabka Iidoorna hal dhinac looga soo wada jeesto. Awooddii Harti way korortay oo ciidankii dibugurashay bilaabeen. Markay arkeen Iidoorkii halkaa deganaa in ciidankii SNM ay dib u durqeen, waxay bilaabeen inay shacabkii soo dhex galaan oo yidhahdaan waan idila jirnaa, walaalaan nahay, isku deegaanaan nahay, midnimaa naga dhexaysa. Dhagaha laga furaystay, waxba loogama jawaabin shacabkii. Hal dhinacay Hartigu wada mareen, kadibna qaybta ay magaalada ka degan yihiin askari booliisa oo SNM caawa waa laga xoreeyey. Askari booliisa oo SNM ah oo tegi kara qaybta Hartigu ay joogaan xilligan ama ay Hartigu ku nool yihiin magaalada ma jiro. Mar alle iyo markay guusha gaareenna calankoodii bay surteen. Jawigana waa sidan.
Calankii duwacayno qoloba, calankii duwacayno inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba calankii.
Horta Hartigii waa guulaysteen. Waxay ilaalinayeen midnimada Soomaaliya, waxay ilaalinayeen midnimada jamaahiirta SSC, wayna ka adkaadeen booliskii magaalada. Waxaan rabaa qof kasta oo dalka gudihiisa ama dibaddiisa iga daawanaya, ciilkii Sool laga qaaday waxay bilaabeen Iidoorku inay kala duldhacaan Hartiga la degan deegaano ka tirsan weli deegaanada ay baaqiga ku yihiin. Waxaan rabaa shacabka Iidoor inaan la hadlo. SNM waxa naga dhexeeya waa dagaal, ayagu waa Soomaali diid, meel loo raacay leeyihiin. Shacabow, dadka idinla degan yaa layska kiina horkeenina. Muuse waa jabay. Haddii uu idinka dhaadhiciyo cadowgiinu waa Harti, lama wada deganaanayo. Wixii caawa ka dhacay Ceergaabo waxayna tusinaysaa nacaybka weli Iidoorku ay qabaan. Markay arkeen Iidoorkii dee magaalada in laga saaray booliiskii, kadib waxay yidhahdeen walaalaan nahay, Hartigu waa dad walaalaheenu nala degan, isku dhiig baynu nahay, waynu wada dagaalamaynaa. Markii horena waxay isku dayayeen inay u gacan qabtaan dhallinyaradii Harti halkaa deganaa. Karti iyo geesinimo ay la soo baxeen dhallinyaradu, waana la iska cabiyey. Maanta maxaa noo muuqanaya marka? Dadkan Hartigu waa dad xaqudirana. Hartigu maanta waxay u dhimanayaan waa midnimada Soomaaliya, waxay maanta u dhimanayaanna waa midnimada soo celinta dhulka deegaanada SSC. Haddaad Soomaali xalaala tahay, muuqaalka markuu kusoo gaaro sii share garee. Haddaad tahay qof midnimada jecel oo nadiif ah oo qabiil iyo quran ka miiran, muuqaalka markuu kusoo gaaro sii share garee. Calaa kulli xaal, SNM-ta aagga Hartiga waa laga xoreeyey, qaybtii iyo doorbay hadda ku dambeeyaan. Marxalad kastoo isbedesho iyo xaalka meeshuu ku biyo shubtana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Qof walboo daawanaya barnaamijka waxaan leeyahay u sacbatuma shacabka deegaanka, u sacbatuma shacabka Harti, u sacbatuma shacabkii caawa Ceergaabo cashir lama iloobaana ugu dhigay jabhadda SNM. Waxay naga mudan yihiin inaynu taageerno. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro sii share gareeya. Nabadgelyo.